Oo wanaagsan akhyaarteena sharafta badan, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Xoriyadoon Online. Warbaahinta Xoriyadoon Online had iyo jeer waxay u taagan tahay in idiin soo gudbiso warar iyo barnaamijyo kala duwan oo ku salaysan xogta iyo xaqiiqada ka jirta gobolka Geeska Africa. Haddaba dhegaystow, mararka qaar haddii aad dhibsato wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Xoriyadoon Online, waxaanu ku leenahay kownkan aadmiga jooga ruux waliba kurbadiisu iyo kaskiisuu hadlayaa oo dadku waa kala maane, adigoon kululaanin hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado wixii kula wanaagsan, ruux baa kohanayo ha kadsoomin dhegayste, dadku waa kala maane. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkeennii maanta. Barnaamij wareedkeenna caawa oo aada iyo aada u xiiso badan waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo aada iyo aada u qiimo badan oo igu horeyso dagaal ka dhex qarxay ururka talada dalka Itoobiya haya ee EPRDF, faallo iyo falanqeyn ku saabsan go'aanadii kasoo baxay shirkii TPLF, iyo barnaamij ku saabsan xidhiidhka u dhexeeya TPLF iyo Soomaalida. Dhammaan qodobada xiise le aan idinku bilowna ee wararka hadda u dambeeyana soo gaadhaya waxay sheegayaan in uu ka qarxay ururka EPRDF dagaal dhinaca afka ah. Dagaalka afka ah ee TPLF iyo xisbiga Axmaarada ee Adhaab oo halkii u sarreysay maraya, EPRDF oo markii u horreysay u muuqata mid kala tagtay. Shalay ayay TPLF kulan deg deg ah oo golahooda fulintu yeesheen waxay soo saareen bayaan ka kooban 7 qodob, kaasoo uu ku jiray qodob si toos ah ay ugu eedeynayeen xisbiga dimuquraadiga Axmaarada ee Adhaab inuu u gacan galay koox xagjir ah ee ay ugu yeedheen Timik Hayl, kuwa isla weyn macnaha haddii af Soomaaliga aan ku sharaxno. Waxayna TPLF ku baaqday in Adhaab oo ay wada yihiin xulufada EPRDF ay mas-uul ka yihiin wixii waddanka ka socda. Haddaba waxaa iyana maanta kulan deg deg ah yeeshay guddiga fulinta ee ururka Axmaarada ee Adhaab, waxayna soo saareen bayaan aada u dheer oo sal iyo baar aysan waxba u reebanin TPLF, kaas oo ay ku eedeeyeen TPLF bilowgiiba loo aasaasay sidii qowmiyadda Axmaarada loo tirtiri lahaa, isla markaasina ay TPLF tahay cadowga keliya ee shacabka Itoobiya ay leeyihiin. Bayaankan oo hoos ku lifaaqan ayaa ahaa mid ereyada ku jira ay dhammaan yihiin kuwo aada u adag, islamarkaasina aan laga filaynin inay dhex maraan laba garab oo hal xulufo ah, islamarkaasina waddan ka wada arrimisa. Dagaalka afka ah ee labada xisbi ayaa khatar gelin kara jiritaanka ee dalka Itoobiya, waxaana hubaala haddii aan xal deg deg ah la keenin uusan waddanku sidan kusii socon doonin. Dhinaca kale, ururka TPLF sarkaal ka tirsan oo lagu magacaabo Geetaajarada ayaa isaguna wuxuu yidhi xisbiga Adhaab wuxuu noqday meel shiftada iyo faashiistiga xarun u ah. Getachew Reda oo ka mid ah guddiga fulinta ee TPLF islamarkaasina ka tirsan bahwadaagta xisbiga EPRDF ayaa sheegay in ay ku adkaatay inuu aamino markii uu arkay xisbiga shalay ula soo halgamay shacabka Axmaarada oo haddana taageeraya nidaam argagixiso ah. Wuxuu mar kale yidhi Adhaab waa xisbi dhintay oo u gacan galay shifto iyo faashiste isla weyn, marka lama shaqayn karno haddii aysan isbeddel samaynin. Wuxuu intaasi ku daray in hoggaaminta xisbiga Axmaarada ee Adhaab ee maanta ay ku adkaatay inay cambaareeyaan dembiilihii dilay dadweynihii deegaanka, hogaamiyihii taliyaha ciidanka Doctor Guddoomiyihii deegaanka Axmaarada, madaxweynihii deegaanka Axmaarada aan idhaahda ee Doctor Ambachew, waa siduu hadalka u dhigay. Getachew Reda ayaa sheegay in weerarka iyo dagaal oogista ku wajahan deegaanada Axmaarada deriska la ah sida Oromada, Beenshaanguulka, Tigreega ay tusaale u tahay halka uu xisbiga Adhaab uu marayo maanta. Cambaareynta tan ayaa iyaduna ee ka daba timid ee go'aanadii adadkaa iyo cambaareyntii ay xisbiga TPLF shalay u soo jeediyeen xisbiga ee gobolka Axmaarada ee Adhaab. Haddaba eedeymahaasi iyo dagaalkaasi kulul ee ka dhex qarxay TPLF iyo ururka Axmaarada ayaa waxay tusaale u yihiin heerka uu marayo loolanka siyaasadeed ee ka dhexeeya bahwadaagtii xisbiga EPRDF, iyadoo halkaas haddana ayna ka maqnayn ee qeybta ururka hadda talada dalka Itoobiya haya ee OPD ee Axmaarada. Haddaba waxyaalahaasoo dhan waxay inoo muujinayaan in hadda uu si toos ah ee dagaal uga dhex qarxay afka ah bahwadaagtii EPRDF, gaar ahaan ururka TPLF iyo ururka Axmaarada, oo hadda aada moodaba si toos ah inay iyagu afkooda u furteen. Intaas haddii aan ka gudubno, sida aan shalay wararkeena idinku sheegnay, haddana wararkeena ku dhex jirtay ururka TPLF shirkii iyagu gaar ahaa ee yeesheen guddigooda fulinta iyo golahooda dhexe ayaa waxaa halkaasi ka soo baxay bayaan ka kooban 7 qodob. Toddobadaas qodob oo ahaa 7 qodob oo aada iyo aad u adag, islamarkaasina ee cabiraya siyaasadda cusub ee EPRDF. Haddaba xoogaa haddii aan dul joogsanno qodobadaasi, bayaankaas wuxuu ka koobnaa ay TPLF soo saartay 7 qodob. Qodobka koowaad ayaa wuxuu ahaa waa in sida ugu dhaqsaha badan sharciga loo horkeeno dhammaan ciddii ficil ahaan iyo maskax ahaanba uga qayb qaadatay dilkii geesiyaasha saraakiisha ciidanka qaranka, hadday yihiin kuwa bannaanka jooga iyo kuwa gudaha ahba intaba. Hogaaminta sirdoonka iyo hay-adaha ammaanka ee dilkan qayb ka ahayd ama ka soo bixi waayey waa in jibaadkoodii ka soo bixi waayey waajibaadkoodii shaqo waa in la mariyaa buu yidhi ee sharciga lana hor keenaa. Sidoo kale waa in baadhitaan ay ku samayso cid madax bannaan oo nadiif ka ah dhinac u xaglin, islamarkaasina si joogto ah natiijada loo wadaago shacabweynaha Itoobiya. Qodobka kan ayaa wuxuu tilmaamayaa ee dilkii dhacay ee lagu dilay saraakiishii Tigreega ciddii ka dambeysay in laga daba tago oo sharciga lasoo taago, islamarkaasina sida ay u dileen iyo ciddii howlgabka ahayd ee hawshaasi aan ka qayb qaadanin dhammaantoodba waa in sharciga lala tiigsado ayay leeyihiin. Waana in guddi madax bannaan loo sameeyo oo hawshaasi dabagasha, islamarkaasina warbixinta ay keenaan ay noqoto mid si wada jir ah loo ogaado ayay leeyihiin. Qodobka kan oo si toosa ugu socda ee dowladda uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu farayaa in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo dadkii ka dambeeyey dilkii saraakiishii Tigreega ahaa ee la dilay. Taasood moodo Tigreegu inay ku dhegan yihiin saraakiishoodii dilkoodii iyo ciddii ka dambeysay iyo siyaasadda ka dambeysayba in meel la saaro, iyagoo hoosta ka xariiqaya inayna si buuxda ugu kalsoonayn ee xukuumadda uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo raba in guddi madax bannaan ee loo sameeyo, islamarkaasina guddigaasi warbixinta uu la wadaago qeybaha kala duwan ee arrintaasi ay ka dhexayso. Qodobkan wuxuu si toosa u durayaa ee laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Itoobiya ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kalsooni darro ay TPLF ka qabto, taas oo iyada lafteedu muujinaysa heerka uu taagan yahay calaaqaadka TPLF iyo ururka dalka xukuma ee Oromada ee OPD. Qodobka labaad ayaa isaguna wuxuu leeyahay waxaa haatan waddanka geeska gees qasaya waa kooxaha faashiistaha xagjirka ah ee isla weynidu ka buuxdo, waxaana kooxahan fursad siiyey xisbiga dimuquraadiga Axmaarada ee Adhaab. Sidaas darteed bay leeyahay, sidaas darteedna waxaan ugu baaqaynaa Adhaab inay joojiyaan ka shaqaynta maskaxda xoogaga kale sida Ugu dhaqsaha badanna u sameeyaan qiimeyn sal ballaadh ah oo xisbiga lagaga nadiifinayo, islamarkaasina uu xisbigu raaligelin ku weydiisto shacab weynaha Itoobiya. Haddii kale waxaan caddaynaynaa in TPLF ayna la shaqayn doonin ururka Axmaarada ee Adhaab. Qodobkan oo ahaa qodobka xasaasiyadda weyn dhaliyay, islamarkaasina keenay inuu dagaal ka dhex qarxo ururka Axmaarada iyo xisbiga TPLF, ayaa ah qodobka maanta gilgilay ee keenay inuu dagaal dhinaca afkii dhex maro ee ururka TPLF iyo ururka Axmaarada ee Adhaab. Haddaba qodobka kan ayaa waxaa si toosa EPRDF tu ay ugu caddaysanaysaa heerka ay ka gaadhsiisan tahay colaadda ay u qabaan xisbiga Adhaab ee Axmaarada, waxayna sheegeen haddiiba xaaladdu sidan kusii socoto inayna wada shaqayn samaynin, taasoo muujinaysa bahwadaagta EPRDF inuu xaalkeedu marayo meel halisa. Qodobka saddexaad ayaa isaguna wuxuu ahaa: waxaan ugu baaqaynaa hogaaminta EPRDF, Prime Minister Abiy Axmed iyo hogaanka xukuumadda EPRDF, Prime Minister Abiy Axmed, in sida ugu dhaqsaha badan uu caddeeyo mowqifkiisa kama dambaysta ah ee ku aadan qabsoomidda doorashada heer qaran ee 2020. Halka kan TPLF waxay muujinaysaa damaceeda ah doorashadaas inay ka qayb qaadato, aynaba ugu ololeynayso inay mar labaad kusoo laabato ee xukunka ee dalka Itoobiya. TPLF waxay ku daba taagan tahay ururka dalka xukumay OPD ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed doorashadaas inay sida ugu dhaqsaha badan u qabtaan oon loo baahnayn doorashadaas inay wakhtigeedii kadib dhacdo, taas oo ah fariin iyaduna ku socota iyo culays ay TPLF ay ku hayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo ra-iisul wasaaraha laftiisu uu ogsoon yahay weerarada kaga imanaya ee dhinaca kooxda TPLF. Qodobka afaraad ayaa isaguna wuxuu ahaa ciidamada qalabka sida ee qaranka oo u dhaartay difaaca iyo dhowrista distoorka, midnimada iyo jiritaanka dalka. Waxaan idiin caddaynaynaa TPLF iyo shacabka Tigreegu uu idinku garab taagan yahay howl kasta oo aad gudanaysaan idinkoo qaranka iyo distoorka difaacaya. Halkan TPLF waxay ku muujinayaan inay taageero buuxda waayaan ciidanka qaranka ee federaalka Itoobiya iyo distoorka ee dalka Itoobiya. Taas waxaad moodaa TPLF inay hadda mar kale iska gadayso shacab weynaha Itoobiya oo iyagu khaatiyaan ka taagnaa TPLF wakhtigii ay dalka xukumaysay, ayna ogaayeen TPLF inayna distoorka ku dhaqmi jirin, islamarkaasina ee ciidanka federaalka ayada lafteedu qaab cadaadisa oo cunsuriyada ay ku hogaamin jirtay. Laakiin maanta TPLF tii shalay ayaa iska dhigaysa maanta TPLF dimuqraadi oo federaalka iyo dimuqraadiyadda iyo distoorka u hoggaansan. Waa yaabka yaabkii. Qodobka shanaad, TPLF maadaama ay tahay xoog aaminsan nidaamka federaalka iyo distoorka federaalka, waxaan bilaabaynaa fagaarayaal iyo wadahadallo ballaadhan oo aan la yeelan doono ururada kale iyo saaxiibada aan isku hadafka nahay, islamarkaasina aan wadaagno difaaca distoorka iyo federaalka qawmiga ah si looga gudbo dhibaatooyinka hadda jira loogana gaashaanto kuwa mustaqbalka iman kara, loona xoojiyo waxqabadka distoorka iyo jiritaanka waddanka. Waxaanan dardar gelinaynaa hawshaasi. Qodobka kan oo ah isaguna qodob aada iyo aada siyaasad badan u xambaarsan ayaa TPLF mar kale waxay isku dayeysaa inay samaysato xulufo ay mar kale ee dalka Itoobiya ku xukunto, islamarkaasina xulufo ay hesho sidii ay kursiga ugu soo laaban lahaayeen ku taageerta. Waxa ay ku leeyihiin waxaan xidhiir la yeelan doonaa ururada iyo siyaasiyiinta qeybaha kale ee dalka ee aanu isku hadafka nahay ee distoorka aan ka midaysannahay. Waxay ku beerlaxawsan doonaan haddaanu TPLF nahay waxaynu nahay saaxiibadiinii hore, haddaanu TPLF nahay waxaan taageersannahay distoorka dalka Itoobiya oo ogol xitaa qodobka 39aad qowmiyaddii doonaysa dalka inay ka baxaan, taasoo qowmiyadaha inay dalka Itoobiya ka baxaan lafteeda TPLF ay isku daysay inay ugu gacan haadiso. Waxaa kaloo ay rabaan inay haddana xulufo ka samaystaan saaxiibadoodii hore ee 30kii sano ee dalka xukumayay ay isku dhawaayeen, oo ay u sheegayaan in ay damac kale ka qabaan inay dalka siyaasadiisa mar kale dib ugu soo laabtaan. Qodobkan oo qodob aada iyo aada u halisa, Soomaalidana saameyn ku leh, ee qeybteena dambe ayaan kaga hadli doonaa. Qodobka lixaad, codsiyada ka imanaya qaar ka mida qowmiyadaha deegaanka shucuubta koonfureed ee ku aadan noqoshada ismaamul deegaan oo gaar ah Waa in la xalliyaa oo keliya oo lagu xalliyaa nidaamka distoorka. Waxaana aan caddaynaynaa in tallaabo kasta oo xoog ama nooc kale ah oo lagaga jawaabo codsiga shucuubta aan marna la aqbali doonin. Qodobkan isaga laftiisu oo ah qodob xasaasiya waa fariin ku socota dowladda federaalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, taasood moodo TPLF mar kale inay ku weerarayaan xukuumadda, islamarkaasina ay rabaan inay uga dhigtaan jidkii xukuumadda ayaga laftoodu ay ku weerari lahaayeen, islamarkaasina xulufo ay uga dhigan lahaayeen xoogaga ee koonfurta shucuubta koonfureed ee raba inay ismaamul gaara ka helaan shucuubta koonfureed, taas oo ay leeyihiin waa inaan tallaabo laga qaadin, laakiin qaab kale lagu xaliyaa lana ogolaada xuquuqda ay u leeyihiin bay ku leeyihiin shucuubtaasi inay ka go'i karaan ee maamulada hadda ay ku jiraan, taasoo aad moodo TPLF shalay inayna yeesheen haddii iyadoo dalka ay xukunto oyna suurtagalba ahayn in dadka shucuubta koonfureed ama shucuubta Sidaamo ay TPLF u ogolaato in iyagu ismaamul gaara yeeshaan. Mabana dhici jirin in shucuubtaasi ay si toosa TPLF ay arrintaasi ula horjoogsadaan, waayo waxay ogaayeen arxandarrada TPLF ay leedahay iyo dhibaatooyinka ay u geysatay shucuubta Sidaamada. TPLF t shalay maanta waxay iska dhigaysaa mid taageersan xuquuqda shucuubta doonaya inay ka go'aan ismaamulada iyagu ay rabaan. Waa iyaduna waa yaabka yaabkii oo kale. Qodobka toddobaad waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Itoobiya in si loo dhowro xuquuqda shakhsiga iyo midda shucuubta dalka, loona sugo ammaanka iyo jiritaanka dalka iyo xukuumadda ay ku dhaqanto oo keliya nidaamka waafaqsan distoorka dalka, islamarkaasina si buuxda ay xukuumaddu ugu dhabayso ku dhaqanka distoorka oo keliya. Tanna distoorkii unbay ku nuxnuxsanayaan. Distoorkii shalay TPLF ku dhaqmi weyday ayaa hadda waxay isku dayayaan inay ku weeraraan xukuumadda hadda talada dalka hayse madaxda ka ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dhammaan qodobada badankooda waxaad moodaa inay weerar ku yihiin ururka OPDO ee hadda talada dalka ayuu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, marka laga reebo qodobka ay ku weerareen ururka Axmaarada iyo qodobka kale ee ay kaga hadlayaan arrimaha ee qowmiyadaha iyo taxaalufka ay rabto TPLF inay samaysato. Qodobadaas oo aada iyo aada muhiim u ah waxay ka turjumayaan siyaasadda cusub hadda TPLF ay rabto inay ku shaqayso. Haddaba aanu gudubno qodobkeenii iyo barnaamijkeenii ku saabsanaa xidhiirka ka dhexeeya TPLF iyo Soomaalida. Barnaamijkan oo aada iyo aada u xeel dheer waxaynu kasoo qaadan karnaa qodobada u muhiimsan xidhiidhka u dhexeeya Soomaalida iyo TPLF. Waxa uu soo maray wejiyo fara badan. Waxaynu kasoo xusi karnaa wejiyada uu soo maray xidhiidhkaasi. Bilowgii markii TPLF ay qabsatay xukunka dalka Itoobiya, waxa ay bilowday in ay u yeedho ee dhammaan ururada mucaaradka iyo siyaasiyiinta. Meesha ay isha ku haysay TPLF ee saaxiibtinimada ballaaran ay la yeelatayna waxaa ugu muhiimsanaa Soomaalida. Soomaalida wakhtigaas TPLF waxay la yeelatay xidhiidh furan, maadaama ay bahwadaag ahaayeen markii ay dagaalka ku jirtay, islamarkaasina dalka Soomaaliya uu taageero buuxda siin jiray ururka TPLF. Waxay TPLF u samaysay Soomaalida soo dhaweyn aad iyo aada u qiimo badan, waxayna islamarkaasi ku casuuntay shirkii u horreeyey ee lagaga hadlayay masiirka aayaha dalka Itoobiya ee ururada ay ka mid ahaayeen ururka ONLF iyo ururkii WSLF oo ka mid noqday nidaamka cusub meeshii lagaga wada hadli lahaa fagaaraha ay ku casuumeen ee caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Sidoo kale waxay iyaguna halkaasi ku casuumeen ay ugu yeedheen siyaasiyiin ayagu markaasi rabeen inay ka caawiyaan ee maamulka iyo nidaamka federaalka amabase xidhiidhka ay Soomaali la yeelan karaan, oo ugu horreeyey Doctor Cabdimajiid iyo wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Cabdi Aadan. Raggaas iyo dhammaan ururadaasi oo ka qayb qaatay siyaasadii cusbayd ee EPRDF ee ay hogaaminaysay TPLF waxay keentay xidhiidh fiican inuu dhex maro Soomaalida iyo ururka TPLF. Xidhiidhkaas oo muddo soo socday wuxuu sababay doorashadii u horreysay ee ka dhacday deegaanka Soomaalida inay ku guuleysato ururka ONLF oo islamarkaasi ay dhisto maamulkii u horreeyey ee deegaankaasi. Taas kadib markii ay xoogaa socotay, TPLF waxay u aragtay inay ONLF Iyo Soomaalida awooddeeda cusub ee soo baxaysa ay khatar ku noqon karto. Waxayna markaa bilowday cadaawad ee si tallaabo tallaabo ah ay isugu dayeysay inay maamulkii halkaa ka jiray ay afgembiyaan. Ugu dambeyntiina taas ayay TPLF ka dhabaysay. Maamulkii halkaa ka jiray ee ONLF soo dhistayna ee way afgembiyeen oo xukunka way ka qaadeen, waxayna u dhiibteen maamul iyagu ay leeyihiin. Markaas ayaa waxaa bilaabatay qaab cusub oo cadaawadeed oo u dhexeeya ee Soomaalida iyo TPLF. Mar kale waxaa halkaasi ka dhacday ururkii ONLF inay arrintii ku kaliftay markii dambe inay dagaal buuxda wada galaan ee dowladda federaalka Itoobiya oy madaxda ka tahay markaasi TPLF. Dagaalkaas oo muddo dheer soo socday, kana mid ahaa dagaaladii xoreynta ee waddanka ee Soomaalida Ogaadeeniya, waxa uu sababay in cadaawadda TPLF iyo u dhexaysa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay meel halis a gaadho. Ee waxay xasuuqeen shacabkii Soomaalida Ogaadeeniya, dhibaatooyin fara badan ayay u geysteen, waxayna ka dhex samaysteen xoogag iyagu ay adeegsadaan, islamarkaasina aragtidooda ku shaqeeya oo iyagu ay saaxiib yihiin. Halkaas ayaa marka waxaa ka bilaabatay wejigii labaad ee xidhiidhka u dhexeeya TPLF iyo Soomaalida. Waxaa halkaasi kasoo baxay xoogag TPLF ay u aragtay cadowgooda oo ay ku bilowday xasuuq iyo dil iyo dhac iyo boob ay ka mid yihiin ONLF iyo taageerayaashii Soomaaliyeed ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa kaloo ay TPLF markaasi samaysatay weji labaad oo ah saaxiibo qaali ah oo ay ku leedahay ee dhulka ee Soomaalida Ogaadeeniya, ka mid yihiin xisbi gaar oo iyadoo halkaasi ay ka samaysatay iyo maamul gaar ah oo iyadoo ay dhisatay. Sidoo kale waxay saaxiibo ka samaysatay dalka ee dariska aynu nahay ee Soomaaliya, halkaasoo hogaamiyaal kooxeedyada iyo dadka maamul goboleedyada iyo kuwa Villa Soomaaliya ka taliya laftoodaba ay ka samaysatay xulufo ballaaran. TPLF waqtigaasi waxay ka heshay Soomaalida saaxiibo fara badan, halka ay lafteedu ka lahayd cadow fara badan oo Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ah, oo iyagu laftoodu u arkaya TPLF cadowgooda keliya ee dalka Itoobiya. Markaasina taariikh ahaan ay u fahamsan yihiin shacabkaasi Soomaaliyeed ee dulmana Itoobiya ay gumaysato cadowga ugu khatarsan ee Itoobiya ay ku leeyihiin inay TPLF tahay, halka dhinaca kale xulufada ballaaran ee TPLF saaxiibada ay ka samaysatay Soomaalida ee Geeska Afrika ayaguna ay u arkayeen TPLF saaxiib qaaliya uga qaalisan dhammaan qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Labadaas qaybood ayaa ay u qaybsanaayeen muddooyinkii dambe ee TPLF ay ka talinaysay ee dalka Itoobiya. Markii u dambeysay haddaba ee TPLF ay burburaysay ee xukunka ee ay kala wareegeen xisbiga OPDO madaxda ka yahay Abiy Axmed, wakhtiyadaasi xoogga keliya ee TPLF ay ku xisaabtamaysay ee taageersanaa waxay ahayn saaxiibadii Soomaalida ay ku lahaayeen faraha badan ee Geeska Afrika, haddii ay noqon lahaayeen kuwa Soomaalida Ogaadeeniya xisbiga iyo kuwa maamulka ah, iyo haddii ay noqon lahaayeen maamul goboleedyada iyo maamulkii dowladda federaalka. Intaasiba ay taageero fiican ay ka haysteen TPLF. Waxay ahayd xoogga keliya ee aada iyo aada ugu barartay dhicitaankii xukunka laga tuuray TPLF. Sidoo kale arrintaasi farxad waxay u noqotay xoogagii Soomaaliyeed ee dulmanaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo dagaal kula jirtay ee xukuumadda ee TPLF. Waxyaalahaas oo dhan waxaa marka hadda hal mar ay isbedeleen oo xiriirka haddana weji kale uu qaatay kadib markii TPLF xukunka laga tuuray, xukunkana ay la wareegtay xukuumadda hadda uu madaxda ka yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, taas oo iyaduna keentay weji cusub oo u dhexeeya xiriirkii u dhexeeyey ee Soomaalida iyo TPLF. Waxa uu xiriirkii noocaas ahaa wuxuu noqday mid wiiqmay, TPLF na waxay noqotay mid siyaasadda ee waddanka laga fogeeyo. Laakiin su-aasha waxaynu hadda kusoo dhawaaneynaa qodobkii hadda ka mid ahaa toddobadii qodob ee ay soo saareen TPLF, kaas oo haddana muujinaya mar kale TPLF inay quudaraynayso saaxiibadeedii ee xoogga badnaa ee Soomaalida inay dib u soo ceshato, si ay mar kale ee ugu sahlanaato fursad ah inay xukunka dalka Itoobiya dib ugu soo laabato. Waxay quudaraynayaan inay TPLF ee boorka ka jafto saaxiibadeedii hore Soomaalida, Oromada iyo qowmiyadaha kale, si ay mar kale xukunka dib ugu soo laabtaan, islamarkaasina xukunka uga tuuraan ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xisbigiisa OPD. Taas oo dhinac ay dagaal kaga jiraan ayaa waxaa muuqata inay TPLF hadda mar kale isku dayeysay inay dib u ballaadhiso xidhiidhkii ka dhexeeyey kooxahaasi Soomaalida ee xulufada huwanta ah iyo iyaga. Haddaba su-aaluhu waxay yihiin, xidhiidhkaasi ee sidee ayuu EBR TPLF ma u sahli karaa inay mar kale xukunka kusoo laabtaan? Muxuu mustaqbalkiisu noqon karaa? Suurtagal ma tahay kooxahaas ee Markii horeba saaxiibada lahaa TPLF iyo TPLF inay mar kale xukunka dib ugu soo laabtaan. Ma dhici kartaa TPLF inay samaysato xulufo ballaadhan oo mar kale u sahashay inay xukunka dalka Itoobiya kusoo laabato? Su-aalahaas faraha badan dhammaantood waa su-aalo hadda taagan. Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa, ma isbedeli kartaa siyaasadda oo xoogaga xitaa laftoodu mucaaradka ah ee markii horeba TPLF ay mucaaradka ku ahaayeen qaarkood heshiis ma la geli karaan, sida ururka OLF oo kale ee gobolka Oromada ka dhaqdhaqaaqay iyo ururada kale? TPLF waxay ciyaaraysaa siyaasad cusub oo ay ku doonayso mar kale inay xukunka dalka Itoobiya dib ugu soo laabato, ayadoo taasi u adeegsanaysa ee dhaliilo ay usoo jeedinayso xukuumadda uu madaxda hadda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xisbigiisa OPDO. Dhinaca kalena weerar kaga jirta ururka Axmaarada oo maanta ayaga laftoodu uu dagaal dhinaca afkihii ka dhex qarxay. Haddaba halkaasi waxaa kaaga muuqata yoolka TPLF ay ciyaarayso inuu sal ballaadhan yahay, islamarkaasina xoogaga ay isku hadlaynayso inay ka mid yihiin xoogagii Soomaalida ee hore xulufada ay ahaayeen iyo xooga kasoo jeeda gobolka Oromada iyo xoogo kale oo ka tirsan ee qowmiyadaha dalka Itoobiya, halka xukuumadda hadda talada hayso madaxda ka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xisbigooda laftoodu ay sameynayaan taxaaluf ballaadhan oo ugu talagaleen inay xoogagaasi TPLF oo dhinaca ay kaga hortagaan, islamarkaasina ay ka hortagaan xoogaga Axmaarada laftooda oo iyaga laftoodu khatar ku haya xukuumadda uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrimahaasoo dhani waxay keenayaan xaaladda murugsan ee dalka Itoobiya ka taagan. Laakiin waxaa nasiib darro ah Soomaaliduna inay u muuqato in wakhtiga kan dabaylaha iyo duufaantu dushooda ay ka curteen, ayna marka aynu xaqiiqada iyo runta ka hadalno Soomaalida iyadoon waxba u diyaarsanayn ay u egyihiin inay kooxahaasi iyo tiimamkaasi isku haya dalka Itoobiya ay kala raaci doonaan, ee sida ay u kala raacaan iyo sida ay fursadaha u kala helaan xoogagaasina waa mid ku xidhan ee dhacdooyinka soo socda oo idinla wadaagi doonto warbaahinta Xorriyadoon Online. Faallooyinkaas iyo falanqayntaasi iyo wararka u dambeeya ee naga soo gaadha loolanka ka dhexeeya EPRDF, xisbiyada mucaaradka iyo guud ahaan dalka Itoobiya, iyo sida ay ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalidu ayna u haysanin barnaamij ay ugu dhex murmayaan xoogagaasi, lagana yaabo tiimamkaas iyo xulalkaas inay u kala ciyaaraan, iyo wixii warar ka soo kordhaba waxaa idiin soo gudbin doonta warbaahinta Xorriyadoon Online marka u horeysa ee ina soo gaadhaan. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.